Dalka Maali waxaa ka bilowday baroordiiq socon doonta 2 cisho kadib markii shalay la dilay wasiirkii gaashaandhigga dalkaasi, Jenaraal Sadio Kamara. Kamara oo 47 jir ahaa ayaa ku dhintay weerar ismiidaamin ah oo uu fuliyey nin watay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lagu weeraray gurigiisa oo ku yaala magaalada Kati oo 15 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan caasimada Bamako. Sida ilo xogogaal ah ay sheegeen, wasiirka ayaa dagaalamay xilligii lasoo weeraray, waxaana u suurta gashay inuu dilo qaar ka mid a kooxda weerarka soo qaaday ka hor inta uusan dhaawacmin. Kamara ayaa mar dambe ku dhintay isbitaalka. Weerarka ismiidaaminta ayaa gebi ahaanba burburiyey hoygiisa. Waxaa kaloo wararka ay sheegayaan in sidoo kale ay dhinteen xubno ka tirsan qoyskiisa oo ay ku jirto xaaskiisa labaad. Afhayeenka taliska militariga Ciise Cismaan Kulibalaay ayaa ka akhriyay telefishinka bayaanka geerida wasiirka. Waxa uu sheegay inuu ku dhintay weerar ismiidaamin ah oo lagu soo qaaday hoygiisa. Hadalka Kulibalaay ayaa yimid markii saxaafadda gudaha ay baahisay war sheegaya in wasiir Kamara uu ku dhintay howlgalka Kati oo uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ciidanka. Kamara ma ahayn wasiir oo keliya, waxa uu ahaa shaqsiga ugu saameynta badan dowladda militariga marka laga yimaado Assimi Goita oo ah hogaamiyaha dalkaas. Maali ayaa hadda wajahaysa isbeddelkii ugu halista badnaa taariikhda tan iyo afgembigii dhacay sanadkii 2020-kii, iyadoo taliska militariga ee talada hayana uu la kulmayo weeraro abaabulan oo aan horey loo arag oo sababay khasaare ba'an. Ma jirto ilaa hadda wax war ah oo laga hayo madaxa golaha militariga ee talada haya, Assimi Goita, mana cadda halka uu ku sugan yahay. Kooxaha fallaagada ayaa qabsaday magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto Kati oo muujinaya in uu dhici karo isbeddel degdeg ah oo ka dhasha dalka ku yaala galbeedka Afrika. Magaalada Kati ayaa ka mid ah meelaha sida aadka loo ilaaliyo Maali, waxaana weerarka lagu soo qaaday ay bannaan ka keenaysaa khalkhal amni oo weyn oo wiiqaya sumcadda dowladda militariga oo u ballanqaaday dadka waddanka Maali ammaan iyo xasilooni. Inta uu socdo baroordiiqda Kamara, waxaa hoos loo dhigayaa calamada dhammaan xarumaha dowladda ee waddanka Maali si loo maamuso doorka Kamara oo u ahaa tiir taliska militariga waddanka Maali.